Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saacado badan waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeyay ciidan uu hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow oo horey uga tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ka bilowday koonfurta magaalada ka hor inta uusan kusii fidin xaafado ku yaala bartamaha Baydhabo. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in rasaas culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan la isweydaarsanayay, taas oo cabsi xooggan ku abuurtay shacabka. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in muran la xiriira dhul uu salka ku hayay dagaalka. Sidoo kale, ilo maxalli ah ayaa xaqiijiyay in hoobiye ku dhacay suuqa ganacsiga ugu weyn ee Baydhabo, iyadoo muuqaallo iyo sawirro laga helay goobta ay muujinayaan burbur iyo khasaare. Waxaa la xaqiijiyay in dagaalka ay ku dhinteen in ka badan shan qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo aanan si rasmi ah loo caddeyn tirada dhabta ah. Dhanka kale, afhayeenka warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Deeq Cali Ibraahim, ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxaha burcadda, isagoo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook ku sheegay. Ciidamada amniga magaalada Baydhabo ayaa howlgallo ka wada xaafado ka mid ah magaalada si loo soo qabto burcad caadeysatay dhaca shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Sidoo kale, wasiirkii hore ee maaliyadda Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeeti ayaa si adag u cambaareeyay dagaalka, isagoo yiri: Waxaan si adag u cambaareyneynaa dagaalka uu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka holciyay magaalada Baydhabo. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo si loo samata bixiyo shacabka nabadda jecel ee haatan la tacaalaya duruufo bani'aadantinimo. Ilaa iyo hadda xiriiro kala duwan oo aan la sameynay madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo laamaha amniga kama aysan jawaabin mana aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan xaaladda magaalada. Xiisadda Baydhabo ayaa weli kacsan, waxaana jirta cabsi laga qabo in dagaalka uu dib u qarxo haddii aan xal degdeg ah laga gaarin muranka salka ku haya.